Xabashidii waxay bilaabeen inay dhibi nala dhacaan, na jirdilaan, nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Qaarkayo ayaa cagcaddaa oo macalkadihii lagaga saaray xeradii Hurso iyo Etoobiya.
Marka cagcadaan baa ku timaatay maad leedahay?
Qaarkayo ayaa cagcaddaa ku yimid, anaaba ka mida. Markii Birjeex nalkeeyey waxaa nalaku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno.
Waxaanu tirsanaynaa in maxay tolay mushaharkaygii iyo moobiladii iyo lacagtii iyo shandadihii baana laga reebay, laynu ku yidhi waxba laynima hayo, hortoo iska taga.
Yaa u geystay dhaawacyada?
Waxay u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haystay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd waxna baraysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halka anigoo ka mid ah askartii cusbe, askartii dhibooga ahayd, oo askarteedaas oo ahayd 2000 iyo boqolaal qiyaastoodu lala geeyey Etoobiya. Waxaan halkan kaga hadlayaa waxaan nahay markaa 72kii la keenay bisha 1deedii Birjeex hana la keeno. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Markii Birjeex nala keenay waxaa nala ku yidhi ruqsi ayaa tihiin, sidaa ciidanka kaga baxa, agabkayagii iyo mushaharkaygii qayb ka midana ma hayno. Waxaana laku yidhi waxaa laydin siinayaa ilaa mawladii ilaa agabkii iyo gogasheedii iyo Birjeex taallay. Waxaa laydin siinaya markuu ciidankii tababarku usoo dhammaado ee uu soo xeroodo bil iyo badh kabacdi. Waxaan u aragnaa inay tacaddi nagu tahay, kumana qanacno. Waxaa kale intaa dheer qaybta 72keegaa dhaawacyo fufudud ayaa qayb loo geystay.
Walaal.
Ayna qabaan.
Etoobiya laydin geeyey, ciidan badan baa haydeen, 2000 iyo dheeraad baad haydeen sida sheegtay. Maxaa sababta laydin soo celiyey, maxay tahay?
Sababta naloo soo celiyey haddii aan isku dayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba saddex askari oo xabashidu ay wax ku soo dhudhufatay ayaa xerada soo gashay. Kadibna ciidanku wuu isla kacay, ilaa ciidanka 500 baa kacday. Shantaa boqol ee ciidankaa kacday wax faraha taagtaagay iyo wax dhagaxaan qaaqaata ayay ahayd.
Yaa dhagaxaanta u qaateen?
Waxay dhagaxaanta u qaateen askartii xabashida ahayd oo fara badnayd oo aan ku qiyaasi karo tiradooda ilaa 20, oo markaa dhagaxaanta loo qaatay rasaas lagu bilowday.
Maxaad dhagaxaanta ugu qaadatay markaa?
Waxay dhagaxaanta keenay markii rasaasta askarta lagu markii labada saddexdaa askari ay wax ku soo dhufteen ee dhaawacyada ay u geysteen bureerka ah ay soo fiidheen ayaa askar qaybteeda ka mid ah ay dhagaxaanta qaadatay oo aanan annaga ahayn.
Markaa kuwaasaa ka ridaysan yaa?
Dabcan kuwan dhagaxaanta qaatay annagu maanu ahayn, laakiin kuwaasay ka ridayeen.
Waay.
Kuwaa ayay doonayeen inay ka ridaan.
Haye.
Taas ayaa sababtay inay askartu dhagaxaanta qaadato ciidankii markaa wax la berayey. Waxaan ahaa ciidankaas markaan qiyaaso ciidanko dhan wuu isla kacay.
Waay.
Ciidan badan buu ahaa. Waxaa intaa kala dheerayd ciidankii markii intaas ay dhacday rasaas badanna lagu furay ciidankii, haddana iyadoo rasaastii sidii u socoto ayaa ciidan fara badan oo aan ku qiyaasi karo matalan ilaa 400 oo askari gogasha guuratay.
Waay.
Shadadahoodii gurteen oo dhaheen meesha waa nala ku laynayaa. Xaradii ayay ka baxeen. Xaradii markii ay ka baxeen annagu waxaanu ahayn markaa ciidankii goobta ku hadhay xarada.
Waay.
Markaa ay baxeen waa dib waa la dareemay, waa laga daba tegey. Meel xarada xoogaa ku jirta ayaa haddana dib loogu soo celiyey.
Waay.
Waxaa dhacday ciidankaa markaa la soo celiyey in qayb dhaheen annagu waan iska tegaynaa, Somaliland baanu aadaynaa. Qaybtaa tiri waxaa laga laayey nimankii madax dhowr askari oo markaa yara yidhi waanu tegaynaa. Waxaa loo geystay jirdil, dhaawacyo qabaan iminka qaybkoodana waaba joogaan.
Yaa u geystay dhaawacyada?
Waxaa u geysatay ciddii markaa meesha maamulka haystay oo ahayd xabashidii macallimiinta ahayd waxna baraysa.
Ayaa dhaawaca u geystay?
Ayaa dhaawaca u geystay.
Waay. Markaa sababta xaggan laydinku soo qaaday ee
Dhaawacaas oo aan ahayn xabad laakiin ah qaaro.
Waay.
Haa, qaarkood waa dhakhtarada way yimaa dhakhtarka way yimaadeen oo falidhay waxa laga saaray.
Imise askari baa laydinku soo celiyay halka laydinku keenay?
Waxaan nahay 72 askari.
Waay. Marka maxaad imika waxaad tirsanaysaan maxay tahay?
Laba qodob keliya baan iminka aanu halkan annagu aanu nahay xukuumadda iyo jannadaba waxaanu ka codsanaynaa marka u horeysa in wixii ciidan 11 bilood iyo de mustaqbalkaygii waa ku lumay. 11 bilood baan garoomada soo garaacanay, ilaa haddadaasna waxaa kan nala ku saaray ma garanayno. Fooda ciidankaa kacay ee 500 ka badnaa ee foo shoobaraha lagu soo eedeeyey baa intayadaa laga dhigoo layidhi intii u aabba ahay waa intaa manaanu ahayn. Marka waxaanu halkaa aanu leenahay jananka hoos Waxaana ka dambeeyey intayadan annaga soo saaray inamadii saraakiisha ahaa ee laba xidiglayaasha ahaa ayaa ciidanka badankiisa soo saaray. Midh midh macallin qabtay waa jiraa oo macallimiinta xabashidu ay tiri mar buu dhagaxsitay waa jiraan, laakiin intayada waxaan u badannahay waxaana soo saaray nimankii saraakiisha ahaa ee laba xidiglayaasha ahaa. Nimankaasaana ka tirsanayna cadaalad darrada ugu weyn. Waxaan leenahay jananka muu ogeyn, laakiin riboodku baa soo gaadhay. Waxaanu leenahay si cadaalada ha u eego arrinteeda. Waxaa kale intaa dheer, haddii xitaa ciidanka nala ka saarayo in nala qanciyo inay tahay, haddana mowladeeda iyo agabkeega kama maarano. Qaarkayo ayaa cagacaddaa oo macalkadihii lagaga saaray xeradii Hurso iyo Etoobiya.
Marka cagacadaan baa ku timaatay maad leedahay?
Qaarkayo ayaa cagacaddaa ku yimid, anaaba ka mida oo askarigaygii taliyihii haystay, taliyahaas oo lagu magacaabo laba xidigle, markaa laba xidigle ahaa, inkasta xidig goobta ugu timo iminka kabtan ah oo Yaxye la yidhaahdo, ayaa anigoo dhaydka aanan cidnay saarin, ciddii la gurayeyna aan ahayn, igu soo daray, isagoo maalin maalmaha ka mid ah oo aan sariirteeda joogo igu yidhi ah ah maxay tahay? Markaan idhina wuxuu malaa waad qiilaysay, saasuu igu soo saaray. Qaadu igu arkayna markaan iska warramo, shaksi ahaanteeda u hadlo, qaadu igu arkayna may jirin. Shoobara aan galay oo kalena ha sheegin.
Markaa ma kablaan baad adigu ilaa Itoobiya kaga timi?
Waxaan sitay kaba dacasa ayaa askari ka qaatay.
Waad kaga timi?
Waan kaga.
Waxaa weeye 11 bilood baan ku jiray ciidanka qaranka. Waxa weeyaan waxaanu ahayn 2500 baanu ahayn, waa ciidan caaqilkii. Waxa weeyaan dugsiga anigu waxaa ka tirsanaa dugsiga Sheekh, dugsiga qaarna waxaa ka tirsanaa dugsiga Dararweyne, qaarna dugsiga Goryacawl, qaarna dugsiga Bardawanaag. Waxa weeyaan 11 bilood ayaanu soo garaacaynay oo qaranka usoo shaqaynaynay. Waana la geeyey Etoobiyaana la geeyey. Waxa weeyaan waxay 2 bilood baa ku jiraysaan oo ayaa ku maqnaanaysaan. Waxa weeyaan halkaasaa baabuurna kaga qaaday, waxaana la geeyey Etoobiya, dugsiga la dhaho Huurso baa naloo geeyey. Waxaana raacday madax uu ugu weyn yahay Talyahaadi iyo xidiglayaal nala ku daray. Waxaana loo geeyey labadeedii kuna ciidanka ahaa iyo barhkii. Waxaa naloo geeyey Xabashi. Xabashidu annaga meesha tababar baana loo geeyey, meesha qadiyad baana keentay. Waxaana na keenay qadiyad baana keentay. Annagu meesha lacag umaan haysto, qadiyad baana keentay. Qadiyaddiina keentay waxaana nala ku jawaabay markii dugsiga Huursaanu tagnay ayaana la ku wareejiyey Xabashi. Xabashidii waxay bilaabeen inay dhibi nala dhacaan, na jirdilaan, nagu tuuraan seelo xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo. Waxa weeyaan qaar baa ay madaxa kala dhaceen qaaro. Waxa weeyaan ayaan maalmaha ka mida ciidanka qaranku xabaday ku fureen, xabadii ay ku fureen dhulka u raaciyeen. Ilaahay waxba qaar kuma dhifan ee dhebiyaha ku xigay, dhebiyaha la dhaceen. Markaa waxaan ku leeyahay, haddaanu askari muwaadin aanu nahay ciidanka qaranka ka tirsanaa, dee arrinteeda hoosta loo eego. Waxaana nala ka qaaday mooballadii iyo mushaharkii yaraa, nalaba siin. Mooballadiina waa nalaga xidhaysan yihiin. Markaanu habeenkii nala soo qaaday, waxaa la yidhi ninka la dhaho Afguduud wuuna soo qaaday, Hargeysuna keenay. Hargeysa markuuna keenay, wuxuuna keenay hubka dhigista. Wuxuu nin kastaaba guriga hooyadii ha aado, guriga hooyadii ha aado. Waxaa weeye ciidanka qaranka dhulku cidina ma soo qasbin adeer, qadiyad baa keentay. Waxa weeye qarankuna wuxuu weeye qaranku waxa weeye adeer iska tagdee arrin maaha. Waxaanu leenahay haddaanu askari muwaadila nahay, sida Itoobiyaanka yaa Etoobiyaankiiba waxaa nagaga daran sida naloo galay. Waxa weeyaan nalama qancin oo nalama odhan waxaasaa samayseen. Waxa weeyaan hanala qanciyo. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay qodobkayga hoos sheegaan.
Waxaan ahay ciidankii la geeyey Etoobiya, 2500 oo askari baanu ahayn. Sidaa darteed 72 askari baanu nagu soo saaray. Wax allaale waxaanu samaynay haba yaraatee ma jirto. Waxaanu tirsanaynaa in maxay tolay mushaharkaygii iyo moobiladii iyo lacagtii iyo shandadihii baana laga reebay. Laynu ku yidhi waxba laynima hayo, hortoo iska taga. Ciidanka qarankana rustaa ka tiin. Dee waxaanu leenahay jalanku arrinkaa hoosa u eego.